Saaxiibayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta maalin iiga xunta adduunka ma jooga, wallah io aamina. Maanta maalin iiga xuntaa male. Waa li baryaa, iisoo duceeya. Waa jareynayaa qalbiga, xataa aad u xanuunayaa, saaxiib yaa, ma fahanteen? Waa ni baryayaa. Ina ooy ma rabin, inaan ila hadlaan rabaa, iisoo duceysiin. Inaa ooy muu soo galeen, wallahi inaa iisoo duceysiinaan rabaa, ma fahanteen? Cunugtii riisteed waxay dhahday, naaga ayaantana nala socotay, nala joogtay, cunugta lay soo celin jiray, waxay dhahday, hooyo waxaan ku dhahay, dhahday, ma rabi haddana hooyaday maanta ii imaata. Marka aada u jaraynayo, waa naxsanay, ma fahanteen? Ilmaha wallahi ha keenin markaan i dhahay, daacada iga tahay, waxba ha keenin, waan i baryayaa. Gabadheeda waa jeclahay, wallahi ma ka maarmi hal habeen xataa, ma fahanteen? Gabadheeda waa jeclahay, ma ka maarmi, ma fahanteen idinka? Waxaan jeclahay inay la noolaato, laakiin way diidaysaa, ma fahanteen? Waxna ma ka sameeyey, wallaahi ma aqaana caddaanka wax jeclaysiiye, ma aqaani, ma fahanteen idinka? Marka ciyaalka maxaa Afrika looga keena? Ii sheeg. Haddaba caddaan raacayaan, aadayaan, waan ii baryayaa. Waa bisha Rabadaan ugu dambaysa waaye, oo iisoo duceeya, waan ii baryayaa. Waxay dhaheen waxaan ku imaanaynaa bisha toddobaad, waxaan ku imaanaynaa ay dhaheen, maxay ahayd lixdi markay lixdeeda bisha toddobaadaan ku imaanaynaa. Hooy, maxaa ku dhahdaan? Ku dhaha maanta hadal iisi sarbeebaysay. Waxay dhahdaa da cunugtaa lagaa kaxaysta, maxsaa noqon kartaa? Markaas waxaan ku dhahay dhimasho, dhimasho xataa xasankana u galaa dhici kartaan ku dhahay, gabadheeda in laga kaxaysta ma rabi. Iidii ay imaato way maqleen. Hooyo, maxaa ku dhahdaan? Ku dhaha naagta caddaanka hooyo nala joogto. Waxaan dhahay, dhahda, hooyo ma rabi ani gurigaan. Hooyo, maxaa kugu dhaca guriga ma rabi markaa dhahaysa, maxaa dhibka ku haysta, maxaa waaye? Aniga walaalkeeda yariiskaa dhahna, hooyo maxaa ku haya dhibka kan ka weyn? Shib waaye, ma hadlayso. Marka ma rabtaa umaleynaa jalbaabka ay xiran tahay iyo waxaan waalidkan waxay u arkooyaan ilmaha umaleynaya dhib dhib jalbaabkay xiran tahay waxaasay diidantaa umaleynaya, ma fahanteen? Yaa sida caddaanka u qaawiyeen isku qaawisa may rabtaa? Waa fahmi lahay, ma fahanteen? Marka owlaadda waxaa waaye, wiil horta dhibba kuma keenaayo. Gabar, gabar waxaa waaye waa hilib bisil, gabar wax walba halis u noqon kartaa, ma fahanteen walaalayaal? Gabar wax walbaa soo gaari karo, gabar waxaa waaye qof walbaa hunguriyeyn karo. Gabar iyo wiil isku xanuun maahan. Marka waxaa waaye aaday u dhib badan tahay marka ilmaha Yurub la keeno. Waxay rabaan mataqaani, wada afkay fahmayaan, waxay rabaan ay sameynayaan, ma fahanteen? Waxay isleeyihiin hooyada waalidka gaalada ka cabsanaya waxaa u sheegtiin, waxay ahayd kula hadli karaan iyagaa gacan gabad eh, because waxaan gacan gabad nahay awlaada. Marka walaalayaal, way iga tagaysaa cunugta yariista aheed. Inaa iga tagtana ma jecli, waa jeclahay cunugteeda. Ya soo duceeya, waa ii soo duceyn jirteen, waa ogtihiin, markhaatiatiin. Labaatana way diidata inay la hadasheen, waxay rabtana ma aqaani. Meeshaan iisoo fadhisaaye maanta dhanaan baryaa ila hadal dhahaye. Ya bal ilmaha waxba ka hadlaynin. Maxaa ka hadlaya hooyo? Waxba aada ka hadlayna waa ku dhahay caddaanaan raaca. Adduunka weligiin ma aragteen film xataa ma ka daawateen? See caddaan yeela inta adduunka noola hooyadeela agteeda ku dhimanayaay. Anaa u baahane, gabar kale ma qabiye, yariis bisa 7 sano jirtaan qabaaye. Halkan gabar bisa haystaa, gabar dhan haystaa oo weyne hadda iisoo weynaatay. Maarun maxaa iiga tagoosaa? Anaa ku jecel, adduunka kuu jeclahe, maxaa iiga ordoosaa? Maxaa kugu sameeyey?
Waxaan ka sameeyey ma garanayo. Isfaashnish wax aan ka sameeyey haddaan garanayo, waxaan dhihi lahaa adaaba dhibley qumaye. Waani baryaa, iisoo duceysata, iisoo duceyn jirteen, maantana iga reebanina ducadiina. Qof dhan aaqar waa u diri karaa hadda xanaaqo. Iisoo duceeya, ani baryaaya. Maskaxdeeda waxaan u dhaqaalaysanaa kuwa yariiska ii joogay, kuwaana maskaxdeeda u ilaalsanaya. Sida gabar weyn oo kibirta waaye, waa soo weynaataa isdhahda, waxma uma baahni hooyo aabatoon uma baahnida isleeda, ma fahanteen? Way weynaatay. Ilmaha markuu weynaadana waxaa la rabaa inaa xooggiisa ka, ilmaha markay weynaada waxaa u baahan yihiin inaa xoogooda aa wax ka faa'iidid. Aniga waa usoo rafaada ilmahan arkaysiin, waa usoo tahriiba baamilii sheegaayo. Ilmahaad arkaysa inay wax bartaan sideeda camal, inay nuur noqon waxba aqoonin waa diidanaa, waa kala dagaalaya. Sida hooyadada camal oo jaahil say u noqonin, se wax u akhriyaan waxna u qoraana, Soomaaliya dhan u anfacaan. Waan usoo dhoofiyey, waa ogtiin. Waxaan usoo dhoofiyey ayeydeed inay anfacdo, aabbihii dhal inay anfacdo, aniga inay anfacdo, walaalahe.